Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma ajirna fi musiibatina wakhluf lanaa khayran minha. Maanta meeshan waxaan ku xabaalnay oo hadda qabrigiisa aan kor joognaa Xaaji Sadiiq Ow Sacdi. Xaaji Sadiiq Ow Sacdi nin caan oo aad loo yaqaano u ahaa magaalada Gaaris. Dadkii mu'asasiinta ee magaalada Gaaris bilaabeen buu ka kow ahaa oo ka mid ahaa. Arrimaha dacwada iyo diintana wax fara badan buu ka soo qabtay, sida Madrasatu Najaax asagaa bilaabay, mu'asaskii kow bismillahi raxmaan raxiim bilaabay ee culummadii Sheekh Maxamed Cabdi iyo Sheekh Cabdulaahi Buulo shah ku bilaabay, abriiq shah eh iyo shan bakeeri buu ahaa. Meesha la yidhaahdo Nyang Muslim oo 1964 la bilaabay, asagana mu'asaskii ninkii bilaabay buu ahaa. Ninkii bilaabay madrasada Najaaxna 1962 waa la bilaabay. Xaajiga wuxuu lahaa taariikh aad iyo aad u dheer oo waxqabad diin iyo mid adduun iyo mid aakharaba leh buu lahaa. Aad bay taariikhdiisa u dheereed, waxaan soo koobi karnamo oo xasuus dheer bay culummadu u leeyihiin. Maanta waad aragtiin qabriga, culummo badan baa imaatay. Culummada waa dadkii qaar xirta ahaa ee xirtuu dhaqaalayn jiray, dadka xirowga ah ee soo cilmi qaato. Culummada waaweyn oo Sheekh Cabdinuur hadda ugu garab taagay iyo culummadii weyneeda arkayseen, dadka xirta dadkii soo faangaraynayuu ahaa oo boodhinyada maarata ilmaha ka imaadaan tuulooyinka oo xirta waxbarashada diiniga soo doontay, ninkii faangarayn jiray ee qarajgarayn jiray u ah ee wax siin jiray, eena aan u kala aabayeelaynin qabiilka ay yihiin iyo qoyska ay ka tirsan yihiin, meeshay ka imaadeen. Nin sadaaq buu ahaa oo khayr badan, Ilaahay agtiisana khayr badan aan oga rajaynayno. Maca daalik haddana xagga dowladdana kamuu yaraysanin. Ingiriisigii iyo caddaankii waddanka xukumi jiray iyo Kenya markii ay isbedelayeen labadii gafana, gafanihii Kenya iyo kii Ingiriis isbedelkoodii ninkii ka qayb qaatay xafladdii buu kow ahaa. Asaga ka kow, shan qof aan ahayn buu yidhi. Asaga wuu ii tiriyaanay dadkii, waan xasuus, laakiin hadda ma sheegay. Asagoo maar ma arta hadda ka xusaya oo marka iyada shan qof u imacdhay waan xasuusnahay. Runtii nin taariikh dheer leh buu ahaa. Xajkana waqtigiisa u horreysaan maanta sheegayay 1962 buu xajiyey oo Siyaad Barre ay isla xajiyeen oo shacab ahoo markaa madaxweyne aanay ahayn. Soomaad arkin? Sidaasoo kale meesha hadda Jidde ee Sacuudigan aad artay, horumarka aad aragtay gaaray ee hadda ninkii taga uu la yaabi, Jidde heemad xun baa la hoos fadhiyey, heemad xun. Baasaboorka wuxuu ahaa baasaboor hore oo Ingiriisiga waqtigiisuu ahaa. Minana maba jirinba, waxan banaanaha la iska fariisanayo la iskaga xarxaar, gaari ma jirin, wax la raacayo ma jirin. 5000 buu wax ku xajiyey. Taariikh dheer buu xaajiga soo maray. Asagana asalkiisa hore macallin dugsi buu ahaa, macallin qur'aan. Dadkii uu qur'aanka soo bare waxaa haddaba way wala joogaan. Nin wuxuu ahaa qur'aanka maalin kasta dhameey, yowmiyan qur'aanku dhammayn jiray. Xaaji Sadiiq markaad u imaato, Allah u naxariistee, wax kale ogumaad imaan jiray, asagoo qur'aan akhrin baad u imaan oo kitaabka kala haas meeshuu u joogay in yar haddaa hadal ugu bilaab, markaa saa oga sii dhaqaaqi meesha uu kasii wadi. Xaafidul qur'aan buu ahaa. Hadda u dambeysay ani xalay buu geeriyooday, 2da saac baa igu dambeysay. Markaan u tagaayay asagoo tusbax waxba kala ogeyn, tusbax gacantii ii geliyo, aaw tusbax wuu ku qariyey, tusbax iyo wardigii iyo adkaartii buu ku wardin, uu ku maarata uu ku qarwi tusbax saasuu maarata ugu yaalla. Maanta oo jimcahena wuu geeriyooday. Maantana jimcadii aad ogeed ee intaad arta muslimiinta ay dhannaayeen tiradoodii baa masaajidkii weynaa ee jaamica ahaa ee masaajidda Gaaris ugu weynaa oo mu'asisiinta bilaabeenna asaga uu ka kow ah. Maanta Macallin Saalim iyo asaga keliya ka nool dadkii berigii bilaaba masaajid. Masaajidka asaga ahaana maanta janaazaa loogu tukaday. Marka xaaji waxaan leenahay Ilaah u naxariiso, Ilaah u dambi dhaaf, cadaabta qabri, cadaabta naarta Ilaahu ka kor, Ilaahu janno geli, Ilaahu marti la jecel yahay ka dhig, Ilaahu dadkii iyo eheladii iyo saaxiibadii uu ka dhintay Ilaahay samar iyo iimaan ka sii, bedel ka khayr badanna Ilaahay sii. Waxaan kaloo ka codsanaynaa walaalaha muslimiinta ee waddanka Kenya ku nool, khaas ahaan haddana gaar dad badan buu la mucaamalo, ilaa Mombaasa iyo Laamo iyo dhulkaasoo dhan baa la yaqaanay. Iyo Aamiin.
Allah u naxariisto. Dad badan buu duqa soo koriye. Maanta waxaan u malayn 93 uu jiray uu duqa jiray. Annagana nasiib waxaan ku leenahay, alxamdulilah, waan xawaalnay. Intuu dhimanina waan kor joognay, intuu dhale iyo inta ehel uhoo dhanbo. Markan annaga ducaan baan u haynaa, ummadda kalena waxaan leenahay cafiya u soo duceya. Nin da'weyn oo da'weyn ku dhintuu ahaa, nin muxuu ahaa reer Gaaris cid aan garanayn ay jirin. Dan haddana akhwaan dariiqadii wuxuu ahaa Sida Cali Cabdinuur. Dadka uu dariiqada la ahaa meel kastay degan yihiin ilaa Mandheera, dad badan bay isla soo yaraayeen, isla soo weynaayeen. Inay cafiyaan baa ayna ka dalbanaynaa oo dad aan reer Gaaris ahayn baa u badan, weliba Nairobi bay degan yihiin. Bilcaamihiisana hataa uu qabay inay cafiyaan baan rabnaa.
Marka waxaan idinka codsanaynaa cafiskaasi, duqna ha loo duceeyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay oo aabbaheen adeerkeen Xay Sidiiq ow Sacdi Sheekh Maxamuud, Ilaah u naxariiso, Ilaah u naxariiso, Ilaah samar naga sii. Ilaah wuxuu dhalay iyo wuxuu dhalay iyo wuxuu sii dhalay iyo qaraabadiisii iyo ehelkiisii oo dad badan buu leeyahay, samar naga sii, Ilaah samar naga sii. Intaa kadib ani warkayga waan soo gaabin. Xaaji Sadiiq ow Sacdi sanadkiisa rasmiga waxaa waaye 93 sano. Wuxuu ahaa fir culuma. Ow Sacdi Sheekh Maxamuud baa dhalay. Ow Sacdi Sheekh Maxamuud wuxuu ku geeriyooday meesha la yidhahda Sielo. Wuxuu geeriyooday 1938, 39. Xay Sadiiqna wuxuu dhashay 1931. Meeqaa jir buu ah? 8 sano jiray waqtigaas. Wixii ka dambeeyey diintuu meesha ka sii waday, beecsharaduu meesha ka sii waday. Beec mushtar weyn oo qadiime oo North Eastern Province iyo Kenya laga aqaano ayuu noqday. Dad badan buu garabka soo qabtay. Beec mushtar badan buu qaraabo badnaa. Qaraabadiisa Etoobiyay ka imaanaysay, Soomaali bay ka imaanaysay, Kenya bay ka imaanaysay, Tanzania ka imaanaysay. Nin qaraabada xiriiriyo oo dadka maarata garabka qabto oo beecsharada u aduudo oo lagu tiirsaduu ahaa. Annagoo dhan baa ku tiirsanay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan codsanaynaa marka hadduu mar waayeel ahaa oo da'dan soo gaaray, marna beec mushtar uu ahaa oo nin beec mushtar soo mara uu ahaa, waxaa wixii deenoo lagu leeyahay in lasoo sheegto biidnillaahi kariim. Siyaasad buu soo maray 25 sano, meesha shanta abaq la yidhahdo kansara ka soo ahaa iyo Libooyo Dhadhaab yuu soo maray. Kulli labada wuu soo maray, maruu nominated ahaa iyo mar lasoo dooranayo, madaxweyneyaashuu soo dooranaya, MPyaalkuu soo dooranaya. Waxaan codsanaynaa in la cafiyo ninkii deyn kule inuu imaado. Dadki waa dhaqan yihi. Dadka uu dhalay waxaan ku qiyaasnaa asaga ibtiisa ka imaado 70, 80. Waxay sii dhaleenna waxaan dhahnaa 200 waay. Ninka dadkaale soo taajir maaha. Waxaan codsanaynaa ninkii uu wax ka qabo, xoolo badan buu lahaa, lo fara badan buu lahaa, ama safar gawaari fara badan buu lahaa, dukaamo badan oo beec mushtar buu lahaa. Way dhici kartaa ruuxa bini'aadamka kaasoora wuu yeelan karaa. Waxaan codsanaynaa nin alla ninkii wax uu ka qaba, habeen wax ka tabanhayo, inuu si degdeg qabar uu noo siiyo. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Taariikhmoodkiisa waxaa iskaa nin beec mushtar buu ahaa, dadka majaaniga ee maanta North Eastern geeyu ahaa, dadka sokorta geeyu ahaa, dadka beec mushtarkooda weyne Kenya ay ku xisaabtamaysuu ahaa, dadka diimaha soo dhisay sida masaajidka hadda maanta uu ku tukaday ahaa, muxuu ahaa, Jamiica Mosque yaa ka mid ahaa, Madarasul Najaax baa ka mid ahayd, Madrasatul Yaa Muslim baa ka mid ahayd. Taariikh badan buu leeyahay oo diini iyo maadi iyo masaajidada ayaga haba sheegin, ilaa shanta aba masaajidada ayagaa dhisay. Masaajid Masjid Nuur la yidhahdo asagoo ku macaqaban baa jira, masaajida kuwa shanta aba ka dhisan baa jira oo dadkiisa uunuu dhisay. Waxaan codsanaynaa inuu Ilaahay cafiyo. Allaha cafiyo, Allaha cafiyo. Waxaan dadka ka codsanaynaa inaad cafisaan. Allah u naxariisto.
Ilaahayga weynaa ee waaxidka ahaa abtaya Allah u naxariisto. Duqaas Xaaji Sadiiq ow Sacdi Allah u naxariisto. Ilaahay Jannatulfirdowsaha ugu bishaareeyo, kitaabkiisana gacanta midigta Allah ka siiyo. Ilaahay idankiisa intuu soo sakaraa dembi dhaaf Allah oga dhigo, su-aashana Allah u fududeeyo. Ilaahayga weynaa ee waaxidkaa waxaan ka baryaynaa Firdowsa inuu Ilaahay ugu bishaareeyo. Ilaahayga weynaa ee waaxidkaa waxaan ka baryaynaa Firdowsa Ilaahay inuu ugu bishaareeyo. Ilaahayga weynaa intii uu ka dhintayna samar intanba waa ehelkiisa. Maxaa yeelay maxaa isku keenay? Intanba ehelkiisa weeye. Ilaahay samar iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Qoyskii uu ka baxayna Ilaahayga weynaa ee waxda gadaalsamadii Nebi Yuusuf ayagana Alla siiyo. Ilaahayna cafiyo, mashbaca Ilaahay nagu cafiyo, mashbaca Ilaahay nagu cafiyo. Gadaashiisa Ilaahay inuusan na fidmaynin, iimaanka islaamnimada Ilaahay nagu dilo, masiibooyinka wareegsanayaan midig iyo bidax Ilaahay naga raaciyo. Ilaahayga weynaa ee waaxidka ahaa baan barinee. Balaayaa socotee, kansar iyo 12 balaayaa socotee, Ilaahay naga badbaadiyo, muslimiinta Alla ka bogsiiyo. Waxaas meel daran iyo meel daran Ilaahay nagaga shubo. Idam Ilaahay faatixa.
Bismillahi rahmaani rahiim.